Ma rabtaa inaad abuurtid fikrad ku farax gelisa bulshada iyo naftaadana micno u leh? Haddaba fikradda aan maanta ka hadlayno ee Ikigai, haddii aad fahantid, waxa ay wax ka bedeli doontaa aqoontaada ganacsi, saameynna ku yeelan doontaa fahamkaaga suuqa ganacsiga. Kusoo dhawow channelkayga, magacaygu waa Cabdikariin, waxaan ku noolahay wadanka Norway, waxaanan ahay ganacsade. Maanta waxaan isdultaagi doonaa fikrad asalkeedu yahay Japanese oo loo yaqaano Ikigai. Fikraddan marka lasoo koobo waxa ay sahlaysaa inuu qofku yeesho jiho nolosha. Innaguse waxaynu iska dultaagi doonaa dhinaca ganacsiga iyo sida ay arrintani saameyn u yeelan karto ama kugu yeelan karto si aad u abuurto wax adiga naftaada farax geliya, bulshadana anfacu leh. Haddaba haddaad isweydiin jirtay sidee loo mideeyaa waxa aad jeceshahay ama waxa aynu jecelnahay, kartideenna iyo hamigeenna ganacsi, videogan waa mid adiga kugu socda. Dhammaadka videogan insha Allahu tacaala waxaad heli doontaa tallaabooyin wax ku ool ah oo kuu sahli doona inaad ogaato arrintan ama Ikigaigaaga. Fikradda Ikigai waa halka ay iska galaan ama isgoyska afar arrimood oo muhiim ah nolosha. Waa kow, waxa aad jeceshahay; laba, waxa aad ku fiican tahay; saddex, waxa adduunka ama bulshada aad ku dhex nooshahay ay u baahan yihiin; afar, waxa haddii aad samayso aad mushahar iyo quutulyoom aad ku kasban karto. Haddii luuqadda af Ingiriiska aan ku magacaawno afartan shay, waxaa la kala yidhahdaa passion, mission, profession iyo vocation. Passion waa waxa ku farax geliya ee marka aad samaynayso awood iyo tamar dheeraada ku siiya. Mission waa waxa aad hadaf ka dhigato ee adduunka ama bulshada aad ku dhex nooshahay ay u baahan tahay. Profession waa xirfadaada ama aqoontaada. Vocationna waa sida aad xirfadaada iyo aqoontaadii ama professionkaaga aad ugu shaqaysan karto ee aad mushahar ugu kasban karto. Bal haddaba aynu eegno tusaale yaroo kooban oo aan insha Allahu tacaala ku fahmayno fikraddan yada ah. Kasoo qaad qof ayaa wuxuu jecel yahay ababinta caruurta ama daryeelka caruurta. Waxaa la odhan karaa qofka passionkiisu waa ababinta caruurta. Qofkaas ayaa wuxuu arkay bii'ada uu ku nool yahay ama magaalada ama tuulada uu ku nool yahay in caruurta ku nooli ay u baahan yihiin waxbarasho tayo leh ama aanay haysan waxbarasho tayo leh. Waxa uu markaa ka dhiganayaa hadafkiisii inuu helo inay maaragtay si ay caruurtaasi u heli lahaayeen, caruurta tuuladiisa ama magaaladiisa ku nool si ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh. Taas waxaa la odhan karaa waa missionkiisii. Kadib qofkaasi wuxuu qaadayaa tallaabo, tallaabadaasoo ah inuu helo xirfad macalinimo oo isagu arrintaa ama baahida ka jirta tuuladiisa iyo magaaladiisa uu maaragtay wax ka qabto. Marka waxaa la odhan karaa qofku wuxuu raadinayaa profession, ama marka dambe wuxuu helayaa profession markuu macalinimadii uu kasoo qalin jabiyo ama uu macalinimadii keeno ama uu maaragtay caruurtii soo ururiyo oo wax isku dayo inuu wax baro. Marka waxaa la odhanayaa qofka professionkiisu waxa weeye macalinimada. Ta afaraadna waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo marka dadka waalidka ee tuulada ku nool ama magaalada ku nool, waxaan soo bartay macalinimo, waxaanan ogahay inaynu baahi qabno magaalada oo si caruurteena u helaan waxbarasho tayo leh. Bal marka insha Allahu tacaala wixii aad marka arrintaas uu ka dhigo maaragtay mushahar ama vocation uu ka dhigto oo arrintaas ay maaragtay dhaqaale kasoo gasho ama uu ku kasbado mushahar si uu caruurtaa wax u baro. Marka waxaan odhan karnaa qofkani waxa uu ikigaigiisa ka helay ababinta caruurta. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee adigu aad ku heli kartaa ikigaigaaga? Arrintan marka waxaa muhiim u ama asaas u ah inaad adigu isxisaabisid oo dabagal badan aad noloshaada ku samaysid. Waxaanad ku bilaabi kartaa arrintaa saddexdan tallaabo soo socda. Ta koowaad waxa weeyaan inaad liis garayso wax alle wixii ku farax geliya, kalsooni dheeraada kugu abuura, tabar iyo awood dheeraadana aad dareentid marka aad gacanta kula jirto. Talabaad waxa weeyaan inuu qofku ogaado awoodiisa dabiiciga ee halka jirta. Maxay tahay wax aad si dabiiciya oo aad u samayso oo kuu fudud, si dabiiciya kuugu fudud? Maxay dadka kale kugu sheegaan in ay awooddaada iyo kartidaadu ay tahay? Haddii aanad arrintaa ka jawaabi karin, daawo videogii hore aan ka sameeyey arrintan oo ah video aan uga hadlayay siduu qofku u qiimeyn karo kartidiisa ama u qiimeyn karo awooddiisa shakhsiyadeed. Tallaabada saddexaadna waa inuu qofku isweydiiyo, maxaan anigu shakhsiyan qof ahaan maxaan qiimeeya, ama waxaa loo yaqaano valueska. Su-aasha kale aad isweydiin kartaa waxa weeyaan, maxaa dhaqaajiya dareenkayga marka aan la kulmo, marka aan arko, marka aan maqlo, maxaa dareenkayga dhaqaajiya? Maxay tahay adigu marka waxa aad rabto inaad bulshada aad ku dhex nooshahay iyo ummadda iyo adduunkan inta aanad ka tegin ay tahay waxa aad rabto inaad kusoo kordhiso? Yani su-aalahaasi waxay kuu sahlayaan, ama saddexdaa tallaabo hadduu qofku maro waxay u sahlayaan inuu qofku fahmo si fudud ama uu helo ama ay u sahlanaato inuu helo arrintan ah filosofiyadan ah ikigaigiisa. Arrintan marka haddii aad dhaqan geliso waxay kuu sahlaysaa inaad noqotid qof shakhsiyadiisu ay kobocdo, Qof wax soo saar leh, qof yoolka uu ka leeyahay waxbarashadiisa ama ganacsigiisa ama amuuraha uu dhaqaaqo ay cad yihiin oo jiha leh. Haddaba waxaan rabaa arrintan inaad qorshahaaga ama fahamka falsafadan inaad ku darsatid qorshahaaga. Maxaa yeelay waxaan aaminsanahay inay arrintan fahamkeedu ay kor u qaadi doonto tayada noloshaada, aad kaa dhigi karto qof ama aad noqon kartid haddii aad arrintan dhaqan gelisid qof hufnaan u saaxiiba, qanaaco guudna leh xaqiiqatan. Waxaanay kordhinaysaa xaqiiqatan shakhsiyadaada iyo xirfadaada labadaba. Waxaa hubaala ah oo aan madmado ku jirin in Ilaahay subxaana watacaala maqsadka ama sababta uu Ilaahay subxaana watacaala u abuuray aadamaha inay tahay in ay caabudaan isaga oo isaga garshoodaan intay adduunkan ay joogaan. Waxaa kale oo hubaal ah in qof walba oo Ilaahay adduunkan keenay in uu Ilaahay subxaana watacaala siiyey awood iyo karti gooni ah. Marka waxaa la rabaa inta aanad adduunkan ka tegin ama muddada yar ee Ilaahay subxaana watacaala adduunkan kugu dul abuuray in aad muujiso kartidaas iyo awooddaas uu Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey si aad u noqotid qof naftiisa waxtar ugu leh, bulshada iyo ummadana anfaca. Haddaba sida ugu fudud eed arrintan u samayn kartid waxa weeyaan inaad soo qaadid warqad aad afar goobaabin oo isgelaya aad ku sawirto, mid aad ku qorto passion, mid aad ku qorto mission, mid aad ku qorto profession, midna aad ku qorto vocation. Yacni afartaa shay marka waxaa la rabaa inaad mid walba isdul taagto oo aad ka fekerto, yani passionkaygu muxuu yahay, maxay tahay waxa marka aan sameynayo tabarta ii yeela, awoodda zaa'idka aan dareemo, farxadda i geliya maxay yihiin ee aan jeclahay, inaad ku qortid. Inaad kaloo aad ku qortid yacni dhinaca kale aad ku qortid mission, yani maxay tahay waxaan rabo inaan wax ka qabto baahida dadkayga iyo ummadayda iyo suuqa taalla iyo bulshada aan ku dhex noolahay taalla ee aan jeclahay inaan wax ka qabto maxay yihiin. Dhinaca kale inaad ku qorto profession, xirfadda aad leedahay ee aad rabto arrintaa inaad u adeegsato ama lagaa rabo inaad kasbato si aad arrintaa wax uga qabto maxay tahay, aqoontaada iyo xirfadda iminkaad hayso iyo ta kale aad isleedahay waad raadinaysaa maxay yihiin. Dhinaca kale aad ku qorto vocation, yani arrintan sidii aad mushahar uga kasban lahayd ama aad uga samayn lahayd lacag aad uga samayn lahayd, yani bal adiga qorshe ahaantaadi siday tahay. Marka afartaa shay meesha iska galaan marka ama waxa afartaa shay isu keenaya ayaa waxay noqon doonaan arrinta u macneeyey ama falsafadan ay salka ku haysa ee ah ikigaiga. Haddaba markaad sidaa u muujiso ee aad sidaa u aragto waxa uu yahay ikigaigaagu, waxa kuu fududaanaya inaad qaado tallaabooyinkii ugu horreysay ama inaad hesho aragti guud oo aanad qaadi karto tallaabooyinkii kuugu horreeyey si aad u hirgeliso hamigaaga iyo ganacsiga aad rabto inaad hirgeliso. Haddaba waxaan rabaa in aad hoosta commentka noogu soo qortid hal shay oo ku farax geliya oo awood iyo tabar dheeraada aad dareentid marka aad sameynaysid ama aad ka heshid. Hoosta commentka noogu soo qor. Insha Allahu tacaala videogan waxaan sidii caadada inoo ahayd aan kusoo lifaaqay macluumaad faahfaahsan oo kuu sahlaya inaad fahanto falsafadan iyada ah ee ikigai. Hoosta ayaad kala soo degi kartaa. Haddii aad muuqaalkan jeclaysatay, waxaan jeclaan lahaa inaad channelkan subscribe tiraahdid, videogana aad like saartid. Halkan waxaad ka heli doontaa muuqaalo ku saabsan ganacsiga iyo horumarinta shakhsiyadda. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo kulanka kulankan xiga.